Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray baaq deg deg ah. Maxaa ka jira in mooshin laga wado guddoomiyaha baarlamaanka Puntland? Gaadiidleyda gobolka Banaadir oo cabasho u gudbiyey duqa magaalada Muqdisho. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo Axmed Madoobe oo ku kulmay magaalada Kismaayo. Nin ganacsade ahaa oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Duqa degmada Beledweyne oo faahfaahiyey doontii ku rogmatay magaaladaasi. Furitaanka kulamada baarlamaanka Hirshabelle oo dib loo dhigay. Tirada dadkii ku dhintay doontii ku qalibmatay Beledweyne oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Booliiska Somaliland oo war ka soo saaray weerarkii Boorama. Guddiga gurmadka fatahaadaha oo baaq deg deg ah soo saaray. Xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyey sharci buuq ka dhashay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray baaq deg deg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha. Culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaateysan fatahaadaha deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu madaxweynaha sidoo kale ugu baaqay inay gurmadkaasi qeyb ka qaataan. Sidoo kale guddiga xubnaha ka ah ee wasiirada fatahaadaha ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta howlaha samata bixinta iyo gurmadka la sameeyey tan iyo markii ay dhacday musiibadii, qorshayaasha haatan socda, caqabadaha jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka iyo duunyada deegaanadaasi ay fatahaadda kala kulmeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada dhibaateysan. Waxa uuna ugu baaqay culimada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah in ay si wadajir ah ugu kacaan caruurta, haweenka, waayeelka iyo muwaadiniinta dhibaateysan oo badankooda dhirta saaran yihiin, halka muwaadiniinta ilaa haatan la samata bixinayo ay gurmad cunto, biyo iyo hooy deg deg ah u baahan yihiin. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daqliyada ama daqleyda ah in qeyb ka mid ah mushaharkooda ay u qoondeeyaan walaalaheena ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, ayuu yidhi, isagoona ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta mugga leh ee ay ilaa haatan ka qaadanayaan howlaha gurmadka. Culimada iyo ganacsatada qeybta ka ah kulanka ayaa talooyin iyo aragti celin ka dhiibtay arrintaasi, iyagoona ku baaqay in arrintaasi si deg deg wax looga qabto. Waxaana si wadajir ah la iskula qaatay in la ballaariyo abaabulka isku tashiga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee lagu wajahayo dhibaatada ka dhalatay fatahaadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo matalayaasha ganacsatada ayaa si wadajir ah Alle uga baryay muwaadiniinta ku shahiiday fatahaadahan, waxa ayna tacsi u direen qoysaskooda, asxaabtooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in mooshin laga wado guddoomiyaha baarlamaanka Puntland? Waxaa maalmahan la isla dhex marayay warar ku saabsan in khilaaf uu hareeyay madaxda ugu sarsareysa dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu jiro dadaal lagu diyaarinayo mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa si gaar ah loo xusay in uu ismariwaa u dhexeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daarood ama Daareed aan idhaahde, isaga oo la hadlayay.
BBC-da. Guddoomiyaha ayuu sharaxaad ka bixiyey waxyaabo badan oo la hadalhayo, waxaana uu gaashaanka u daruuray khilaaf la sheegayo inuu kala dhexeeyo madaxweynaha. Aniga iyo madaxweynaha isma hayno, meel aan isku qabanayna ma jirto, meel ay wax nagu dhex mareena oon ku kala tagnayna ma jirto. Madaxweynaha dhinaciisa in ay wax jiraanna u maleemayo. Way dhacdaa marmarka qaarkood in dadka ay wax kala fahmaan, afkaarahana lagu kala duwanaado, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ugu dambeyn, wuxuu guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo Daareed sheegay in uu qabo in madaxda Puntland ay u siman yihiin awoodda maamulka. Gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa cabasho u gudbiyey duqa magaalada Muqdisho. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo gaadiidleyda magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi looga hadlayay banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey ay dhigayeen gaadiidleyda magaalada Muqdisho, iyadoona banaanbaxyadaasi ay ku saleysnaayeen in gaadiidleyda ay ka cawanayeen in wadooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan laga xiray, sidoo kalena ay xirnaanshaha wadooyinkaasi u dulqaadanayeen, isla markaana ay haatan ugu korortay amaba ugu siyaaday in wadooyinka xirnaanshahooda lasii dul saaro lacago dheeri ah. Guddoomiye Cumar Finish ayaa iskaashatada gaadiidleyda isaga oo la hadlayay sidii loo xali lahaa caqabadaha haysto gaadiidleyda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa ugu horeyn ka dhageystay hoggaanka guddiga iskaashatada gobolka Banaadir cabashooyinka la xiriira isticmaalka wadooyinka iyo lacaga ay sheegeen in ay sharci darro ama si sharci darro looga qaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wax ka qabashada cabashooyinka ay soo gudbiyeen gaadiidleyda. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo Axmed Madoobe ayaa ku kulmay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ku martiqaaday guddiga ku-meel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay Jubbaland. Qado sharaf uu madaxweynuhu xubnahan u sameeyey madaxtooyada kadib waxaa kulan ay yeesheen lagaga hadlay shaqada guddigan iyo waxyaabihii uga qabsoomay howlaha shaqo ee ay Jubbaland u yimaadeen. Waxa uu kulankan diiradda lagu saarayay sidii talooyin iyo aragtiyada ay guddigan ururinayaan ay u noqon lahayd mid ka tarjumaysa rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Guddiga ma ahan socdaalkoodii ugu horeeyey oo ay ku tageen Jubbaland, iyadoona ay horay u soo mareen qeybo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sidoo kale kala hadleen madaxweynaha Jubbaland sida ugu dhow ee guddiga aragtiyooyinka uu aruurinayo uu fikrad uga dhiiban lahaa. Guddigan ayaa sidoo kale la kulmay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulankii ugu dambeeyey uu yahay midka ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Nin ganacsade ahaa ayaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay nin la sheegay inuu ahaa ganacsade. Rag hubeysan ama ku hubeysnaa qori AK-47 ayaa la sheegay in ay dileen ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Faarax Sheekh oo loo aqoon jiray Aamusane, xilli uu ku sugnaa xaafadda Shareeco ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaar ka mid ah ehelka ninka la dilay ayaa waxa ay sheegeen in ninka uu ahaa ganacsade leh ceel ku yaala Ceelasha Biyaha, islamarkaana xilliga la dilaya uu watay gaari yar, islamarkaana uu ka soo laabtay xaafad uu ka soo hagaajiyey tubo ka haleysneed. Sidoo kale waxa uu sheegay in marxuumka loo dilay aanooyin qabiil, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay loo sheegay in rag hubeysan ay raadinayaan, hase yeeshee ugu dambeyn ay maanta dileen. Raggii ka dambeeyey dilka ninkaasi ganacsadaha ahaa ayaa goobta ka baxsaday, waxaana la sheegay inay halkaasi tageen ehelada marxuumka iyaga oo meydka geeyay xarunta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Duqa degmada Beledweyne ayaa faahfaahiyey doontii ku rogmatay halkaasi. Dooni ay saarnaayeen 13 qof ayaa ku rogmatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Doontaasi ayaa rogmashadeeda ka dambeysay kadib webiga Shabeelle fatahaad xooggan uu sameeyey, waxaana jira dhimasho ka dhalatay doontaasi. 10 ka mid ah dadkaas ayaa la la'yahay, waxaana ka badbaaday saddex qof oo ay ku jirto duqa degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdi Fataax Afrax. Duqa degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa sheegtay in saakay ay u soo baxeen inay gurmad ahaan u tagaan deegaanka Ceel Jaale, ha yeeshee ay musiibadaasi qabsatay. Iyada oo la hadlaysay VOA-da ayay sheegtay in ay dhinteen 10 qof oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, islamarkaana dadkaasi weli aan la helin meydkooda. Khasaaraha kala duwan ee doontaasi qalibmatay ka dhalatay iyo saameynta uu geystay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameynayo magaalada Beledweyne ayay sharaxaad ka bixisay duqa degmada Beledweyne Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale. Furitaanka kulamada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dib loo dhigay. Kulan degdeg ah oo ay magaalada Jowhar ku yeesheen guddiga joogtada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo furitaanka baarlamaanka. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa la go'aamiyey in muddo 10 cisho ah dib loo dhigo sababo la xiriira fatahaadaha uu webiga ka sameynayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu isla gartay in laga wada qayb qaato gurmadka dadka ku dhibaateysan magaaladaasi Beledweyne, islamarkaana wafdi loo diro. Tirada dadkii ku dhintay doontii ku qalimatay Beledweyne ayaa si rasmi ah loo shaaciyey, warar cusubna ka soo baxayaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyay tirada dadkii ku geeriyooday doontii ku qalimatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli dadkaasi ay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, kadib amarkii magaalada Beledweyne ay ama aan dhehe markii ay magaalada Beledweyne buux dhaafiyeen biyaha fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka doonta saarna oo isugu jiray mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ah ayaa badankooda lasoo badbaadiyey, halka qaarka kalena ay geeriyoodeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Maxamed Kulmiye ayaa sheegay in ilaa toddoba ruux ay ku geeriyoodeen doontaasi, oo ay ka mid yihiin Dahabo Xasan oo ka mid ahayd la taliyayaasha madaxweyne Waare, Sharma Arke oo isagana ka tirsanaa xafiiska dowladda hoose ee Beledweyne, Deeqo oo ahayd iyadana gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada iyo dad kale oo shacab ahaa. Markii ay doonta qalimatay ayaa gurmad la sameeyey, waxaana lagu soo badbaadiyey xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo duqa degmada Beledweyne Safiya Sheekh Cali Jimcaale iyo dad kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan Virginia Kamba. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan ayaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa askareynta caruurta si loo badbaadiyo mustaqbalka caruurta. Virginia Kamba oo ra-iisul wasaaraha uga mahadcelisay soo dhaweynta ayaa bogaadisay dadaalada dowladda ee dib u habeynta ciidanka oo ay qeyb ka qaadatay sare u qaadidda ilaalinta xuquuqda caruurta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Virginia u caddeeyey in dowladda ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah oo ka caagan askareynta caruurta iyo dhibaateynta guud ahaaneed ee caruurta, isagoona guulo wax ku ool ah laga gaaray tallaabooyinka loo qaaday xasilinta dalka, arrintaas oo horseeday in caruurta iyo dhammaan bulshada ay helaan nabad waarta, ayaa lagu yiri. Booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray weerarkii Boorama. Taliska booliiska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerar rag hubeysan ay xalay ku qaadeen saldhigga dhexe ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay suurta gashay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, halka qaarka kalena ay u baxsadeen dhinaca Itoobiya.
Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in weerarkaasi uusan jirin wax khasaare ah oo ciidanka ka soo gaaray, ha yeeshee ay wadaan baaritaano kale oo ku aadan weerarkaasi, dibna ay kasoo sheegi doonaan. Dhinaca kale, weerarkaasi waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay ama sheegtay oday lagu magacaabo Suldaan Wabar oo hore jabhad uga sameystay deegaanada gobolka Awdal. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa baaq deg deg ah soo saaray. Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid halis ah. Guddoomiyaha guddiga oo ah wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in roobabkii da-ay xaaladdu ay uga sii dareen, kuwaas oo sababay inuu xirmo garoonka diyaaradaha Beledweyne. Guddiga waxa ay ku booriyeen shacabka Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka walaalahooda ah ee halkaa ku dhibaateysan, iyagoona si gaar baaq ugu diray ganacsatada ku nool Galmudug, Puntland iyo gobolada ku dhow dhow inay gurmad raashiin ah la soo gaaraan dadkaasi. Xildhibaanada aqalka sare ayaa ansixiyey sharci buuq ka dhashay. Sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya oo horey usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, haddana horyaalay golaha aqalka sare, ayaa waxa ansixiyeen xildhibaanada senatarada ah, iyadoona buuq badan ka dhex dhaliyey golaha dhexdooda. Sharciga oo ay xubnaha aqalka sare horey u meelmariyeen akhrintiisa koowaad iyo labaad ayaa waxaa lagu ballansanaa in akhrintiisa saddexaad la marsiiyo kadibna la ansixiyo, balse senatarada qaar ayaa waxa ay soo jeediyeen in sharcigan uusan muhiim u ahayn ayna tahay in dib loo dhigo. Buuq fara badan kadib ayaa sharciga cod loo qaaday, waxaana ansixiyey 20 senatar, waxaana kasoo horjeestay 10 senatar, halka uu ka aamusay hal senatar oo keliya. Waxaana guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay in sharcigan ansax yahay. Senatar Yuusuf Geele Ugaas oo ka mid ahaa xubnihii kasoo horjeeday ansixinta sharcigan ayaa shir jiraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay uga soo horjeesteen ansixinta sharcigan, waxuuna ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ansixin sharcigan oo uu tilmaamay in uusan hadda muhiim u hayn. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo asxaabay.